Waxaana wanaagsan kheyr ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa sheegaya hub iyo sidoo kale zaarad milatari oo culus oo la tilmaamay in si weyn lagu qarinayay guryo ku yaala gudaha magaaladaasi inay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso. Howlgal qorshaysan oo si weyn looga fuliyey gudaha magaaladaasi, hubka lagu soo qabtay iyo sidoo kale shakhsiyaadka guryahaasi lahaa qaarkood ayaa la sheegaya inay xilo sare ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya tan in ilaama ammaanka maamulka Puntland ay si weyn ugu sheegeen inay tahay xaqiijinta ammaanka deegaanada Puntland, gaar ahaan xarunta ganacsi ee maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddaba hubka gacanta lagu dhigay, shakhsiyaadka xilalka sare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hubkaasi lahaa iyo sidoo kale weli howlgallo aad u xoogan oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya sitayna gaadiid dagaal ayaa la tilmaamayaa in miino nooca dhulka lagu aasaa lala beegsaday. Khasaare ayaa ka dhashay sida xilligan xoga aynu ku helino. Haddaba khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay deegaanka miinada lagula beegsaday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, warka xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey xogihii ugu dambeeyeyna waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada federaalka uma baahna Puntland. Xasan Mushaar isagii ayaa la oo ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii kale ee maamul goboleedyada ayuu u leeyahay. Innaga sababta xilligani dhalinyarada deegaanadeena Puntland uu mushaaraadka u siinaya waa hurin colaadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo amni darro. Maamulka Puntland waanu ku garab taagannahay tillaabada ay qadeen ee ay ku xaqiijiyeen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a shacabka deegaanada Puntland oo aragtidooda ka dhiibtay howlgallada iyo sidoo kale hubka dhigista ee xilligani ballaaran ee deegaanada Puntland ciidamada ammaanka ay ka wadaan, guusha Puntland ay ka gaartay duulaankii faragelin ee Villa Soomaaliya. Haddaba iyana waan idinla wadaagi doonaayo, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey howlgal xoogan oo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsi ee maamulka Puntland, inay si weyn ciidamada maamulka Puntland ugu guuleysteen gacan ku dhigidda ee hub tirabela lana tilmaamay inuu yaalay guryo ku yaalla gudaha magaaladaasi. Guryahaas ayaa la tilmaamaya inay degan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiin xilal sare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano la sheegay inay xilligan ay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, kuwaasi oo la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaal adag oo siyaasadeed kula jireen hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni, ayna qayb xoogani ka ahaayeen duulaanka Villa Soomaaliya ee xilligani fashilmay ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale aruurinta maleeshiyaad iyo weliba qorshayaal kale isku dubaridid ee markaasi ay ku taageerayeen ee xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigu ka dhamaaday. Xildhibaanada ayaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey hub fara badan oo la tilmaamay siyaabo kala duwan oo qarsoodi ah in lagu gaarsiiyo deegaanada Puntland, lana doonayay in lagula dagaalamo ee maamulka xilligani hogaamiyo sida Abdullaahi Deni, in ugu dambeyn xoguhu ay sheegayaan in hubkaasi xilligani baaritaan xoogan oo lagu sameeyey si weyn loogu qariyey guryo ku yaala magaalada Boosaaso inay si weyn ugu suurta gashay ee ciidamada ammaanka ee xilligani maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso, inay gacanta kusoo dhigaan hubkaasi. Waa wararka oo xilligani ee halkaasi laga helaya ay sheegayaan hubkani oo ahaa mida tirabeela, sidoo kalena xilligani sumado badan ay ka muuqdaan, inuu ahaa hub laga keenay magaalada Muqdisho, hub duumo qarsoodiya lagu geliyey gobolka Bari, la geeyey magaalada Boosaaso, la doonayo maleeshiya beeleedyo in lagu hubayo. Waa xilligani xildhibaanada haatan xogtooda ee la helayo ee hubkaasi inay qeyb xogani ku lahayeen la tilmaamaya inay yihiin kuwa kasoo jeeda ee gobolka Bari, oo iyagu xilligani dowladda muddadhaafka ay u qaabilsanaa duulaankii fashilmay ee ciidamada BSF lagu dagay ee deegaanada Puntland. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani ka taagan deegaanada Puntland ayaa lagu sheegaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in maamulka ugu hogaamiyo sida Abdullaahi Deni inay galka seefta kala baxeen iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba soo afjareen ciidamadii BSF, iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen ciidamada maamulka ee xilligani ee Puntland inay noqotay tillaabo ay si weyn ugu dabaaldegeen, iyo sidoo kalena muuqanayso laamamanka Puntland in madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni uu amray in hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale xilligani dhibaato kuwa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Puntland ayaa la sheegayaa inay tahay xilligani mid si weyn usoo hagaagaysa tan iyo markii ciidamada BSF gebi ahaanba looga adkaaday, lagalana wareegay labadii xere ee ugu waaweynaa iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ay gacanta ku hayeen ciidamadaasi deegaanada Puntland. Waxaa gebi ahaanba sidoo kale la tilmaamaya xilligan inay quus midii ugu dambeysay maraya qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland ee rajada weyn ay ka qabeen maamulka sida Abdullaahi Deni ee lagu weeqi karo, iyo sidoo kale tillaabo kasta ay rajo ka qabeen inay noqonayso mid ay gebi ahaanba si weyn ugu weeqayeen.
Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Puntland ayaa la sheegayaa xilligan inay gebi ahaanba tahay mid aad u soo hagaagaysa, iyadoona dhanka kale muuqanayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta sida weyn banaanka u yimid, sidoo kalena muujiyeen maamulka sida Abdullaahi Deni ay gebi ahaanba xilligani ay ku adkayseen difaacidda deegaanadooda iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani la tilmaamayo inay muuqato in maanta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu gebi ahaanba si weyn xilligan ugu soo afjaray cid kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo qorshaysan iyo sidoo kale dulaan kasta oo la doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Si kastaba haatee, maamulka Puntland xilligani kartida iyo sidoo kale awoodda adag ay muujiyeen ayaa la sheegayaa inay tahay mid xilligani keentay, sidoo kalena xilligani caddaysay in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay u adeegsanayeen burburinta Puntland iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani ee Puntland la doonaya in si weyn lagu wiiqo inay gebi ahaanba noqonayso mid si weyn usoo gabagabaynaysa Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Si kastaba haatee, dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ayaa la tilmaamaya qorshihii duulaan ee sida weyn haatan hogaamiyaheeda maadooyinkii ugu dambeysayba hubka tirabeelka iyo sidoo kale dhaqaalaha tirabeelka looga qaadanayay intaba inay xilligani noqdeen kuwa si weyn usoo gabagaboobay, sidoo kalena rajabeel iyo sidoo kale qusweyni ku riday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Sifo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dhaqaale looga qaatay Xasan looguna sheekeeyey in lagu wiiqayo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ee Puntland ayaa gebi ahaanba noqday hal bacaad lagu lisay. Taa ayaana si toosa xilligan u muujisay in maanta madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni guul weyn oo taariikhiya uu maanta si weyn ugu nolonayo. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Puntland ayaa si weyn usoo hagaagaysaa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay sida Abdullaahi Deni guulays dabajoog uu ka gaaray dagaalka adag oo la galay kooxihii ee deegaanada Puntland ka dagaalamayay ee siyaasad ahaan isaga ka soo horjeeday inay noqotay guul iyo sidoo kale arrin ay si weyn ugu dabaaldegeen reer Puntland. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka xiga, gobolka Shabeellada Hoose, wararka xilligana naga soo gaaraya waxay sheegayaan in gobolkaasi uu si weyn uga dhacay qarax nooca miinada dhulka lagu aasa, lana beegsaday ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolkaasi marayay, iyadoona la tilmaamay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaraad xooggan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaada ayaa sheegaya in laba askari oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku geeriyoodeen, halkaa ee tiro kale oo la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo saddexna ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose ayaana sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid fulinimoa kooxaha xilligani nabadda diidan ay la beegsadeen ciidanka xoogga dalka, xilli ay saraakiisha gobolka Shabeellada Hoose sheegeen in howlgalkaasi ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka gobolkaasi, mid looga hortegayay falalka xilligani lidiga ku ah ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada gobolkaasi, ayna sheegeen inay tahay tallaabo si weyn u muujinaysa sida xilligani ciidamada ee maamulka ee xilligani gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee fariisinka xooggan kula gobolkaasi ay iskaga kaashanayeen adkeynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka ee gobolkaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Hoose ayaa marka la fiiriyo gobolada kale ee dalka sida gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe diriirta xooggan ee ku dhex maraysa kooxda xilligan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isagoo aad u deganaa, walow gobolka Shabeellada Hoose laga soo sheegayo dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamayo in dowladda xilligan lagu eedeynayo ayna tahay qorshe lagu sheegay in madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo dowladdiisa iyagu dagaala sokeeyey iyo sidoo kale tillaabooyin iyo isku dhex bulsho oo qeyb xooggan xilligan eedeedu iyaga ay leeyihiin gobolkaasi si weyn looga dareemayo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal badan la sheegay inay ku bixinayeen sidii gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba looga jari lahaa maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose u noqon lahaa ee xilligani mid mataan la noqdo amaba isaga iyo sidoo kale gobolka Banaadir looga dhigi lahaa maamul goboleed. Arrintaasi fikirkeeda tan iyo markii duulaankii ee maamulka Koonfur Galbeed lagu qaaday si weyn ayuu usoo xoogeysanayay, waxaana jiray qorshe la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba ganacsatada beeshiisa ay doonayeen xilligan inay maraan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay la doonayo inuu si toos ugu dhawaaqo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenkuna xaqiijiyeen gobolkaasi gebi ahaanba oo xilligani ka go'ay Koonfur Galbeed, isaga iyo sidoo kale gobolka Banaadirna ay yihiin maamul goboleed. Madaxweyne Xasan oo sudbursiga reerkiisa si weyn uga howlanaa muddooyinkii ugu dambeeyena arrintani shaki badan ay ka muujinayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga dhasheen muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose isbedel maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe ee gacanta lagu hayo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka sameeyeen gobolkaasi durba inay keentay maalmihii ugu dambeeyey, sidaad maqlayseenba, guux xooggan oo ka imaanayay bulshada degan ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo shaki weyn ka muujinayay Ciidamo tirabeel oo ay sheegeen inay u badan yihiin beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo magacaabista mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo sidoo kale saraakiisha iyo weliba ciidamada inay yihiin beesha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kalena isbeddel xogan xilligan gobolkaasi ay doonayso dowladda madaxweyne Xasan inay ku samayso arrinta ayana shaki weyne ka muujinayeen, waana midda keentay inay xilligani si weyn ee haatan hubkooda u qataan qaar ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, ayna sheegaan in iyaga iyo sidoo kale dowladda xilligani madaxweyne Xasan aysan marnaba isaaminin, iyo sidoo kale madaxweynuhu wado in gobolkaasi awoodiisa uu gebi ahaanba si toos ugu wareejiyo beeshiisa. Halka aan kaga gudubno gobolka, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani doonaya inay dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan ay ka hirgeliso deegaanada Puntland waa midaan gebi ahaanba xilligani suurtagal ahayn. Maamulka Puntland waan uga mahadcelinaynaa soo afjaridda maleeshiya beeleedka xilligani Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayeen inay deegaanada Puntland ku qalqalgeliyaan. Qaar ka mid a shacabka deegaanada Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay ee xilligani ee maamulka Puntland tillaabada uu ka qaaday ciidamadii BSF iyo sidoo kale tillaabooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland, waxaana si toosa ay u sheegeen in qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe tillaabada dowladda Puntland hubka dhigista ugu samaysay maleeshiyaadkaasi inayd mid saxan, oo kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe aragtidooda ka dhibanaya.
Puntland ma burburina, shaqadii markii hore ay lahayd baa dhammaatay. Ma doonayna BSF intii la burburiya RSF inaynu ku bedelo, annagu ma doonayno.
Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed oo saxda ahina toos bay tahay inay ka shaqeeyaan, waa waajib oo saaran Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, waa waajib cidiidi ka dhama jirto.
Waa u baahnayn, waayaan u baahnayn, marnaan u baahnayn baa jira, laakiin maanta uma baahnayn. Waxaan u baahnayn markii Shabaabku moogtahay noo soo galay oo garaacdii aan kula dagaalamaynin.
Ciidamada Puntland markaysaa xagga ma ka shaqeyso ciidamada Soomaaliya, xagga ma ka shaqeyso. Waqtigooda leeyihiin waa inaa ka shaqeeyaan. Xagga ciidamada Puntland aa ka shaqeeya. Waa ciidamada Puntland, waa taageersanahay. Ciidamada Puntland waa taageersanahay. Ciidamada Maxamuud ka maxqaaran xagga ma joogayaan.
Qaar ka mid a shacabka deegaanada Puntland ayaa si toosa, gaar ahaan kuwa magaalada Garowe, ayaa sheegay ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan, oo ay sheegeen in dagaal adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid hoose intaba kula jira Puntland inaysan xilligan Puntland marnaba ka howlgeli karin. Waxayna si toosa u sheegeen inaysan maanta aragtida iyo sidoo kale qorshaha dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan inay ka hirgasha deegaanada Puntland ay tahay tallaabo aysan marnaba soo dhawaanin. Intaynu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dambe xiisan.